Guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID, Roode Axmed Yaasiin, wasaaka shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berbera ayaa waxa ay ka warbixisay oo ay sheegtay in habeenkii xalay ahaa ciidamada bileyska ee magaalada Berbera ay galeen xafiiska guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Berbera. Haddaba shirkaasi jaraa'id oo ay qabatay Roode Axmed Yaasiin isagoo dhammaystiran halkan ka daawo.
Waxaan ka hadlayaa xafiiska xusbiga UCID ee gobolka Saaxil, anigoo ah guddoomiyihii xusbiga ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin. Waxaan ka hadlayaa arrimo amni daraa ah oo xalay toole lagula kacay xusbiga UCID, taasoo xalay toole labadii habeennimo lanoo soo diray askar xafiiskaasoo xidhan oo uu hurday nin keliya oo xafiiska ilaaliya. Xafiiskaa la baadhay, ninkii la kaxeeyey, saldhigga la geeyey. Sababtaas waxay ku dhacdayna aanu garan weynay. Ayaa waxa aan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo waxyaalaha ka socda magaalada gobolka Saaxil iyo dalkoo dhan, iyo madaxda gobolka Saaxil iyo madaxda Somaliland ee xusbiga talada hayee Siilaanyo ay ku sameynayaan Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan kacdoono iska hormaado, iyaga oo doonayaan inay dadweynaha iyo booliiska madaxa isu geliyaan. Waxaa halkan ka dhacay xalay toole in labadii habeenimo xafiiskayaga lasoo weeraray. Sharciga ay ku galeen iyo sababta ay ku galeen toonna aananu garanayn. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay madaxda Somaliland maanta ee xusbiga talada haya ee Siilaanyo iyo madaxda uu soo igmaday ay yihiin qaar aad u samaynaya qarandumis oo ay wadaan qarandumis. Marka ay soo weerarayaan institution saxa, xusbi mucaarida oo laga ogol yahay, iyagoo ah dowlad mucaarid ka soo baxday, oo ay labada habeennimo usoo dhacayaan, ay usoo dirayaan askar, waxa ay wadaan qas iyo xaalad abuur. Waxaan leenahay nimankani shaqadoodii baanay garanayn, waa bilaa camal, because waxaa jira baylaha badan oo taalla qaranka iyo gobolkaba, haddii ay qabanayaan iyo haddii ay ku gudayaan iyo haddii ay ka seexan waayayaanba. Xusbigan UCID waa xusbiyada heer qaran ee Somaliland. Maxay tolay, amniga qaybtiisu mas-uul ka yahay. Amniga keliya kama mas-uul ah, khalad bay isfahansiiyeen cidda markaa kolba xukunka ku fadhida. Cid walba oo Somaliland ah iyo xusbiyada qarankuba waa ka mas-uul. Haddii laakiin ay ka imanayso amni darradii xukuumadda talada haysa, waa ayaan daro. Talabaad, waxaan leenahay gobolkan waxaa la sheegay cidda noo soo dirtay ninka la yidhaaho booliiska Axmed Cabdi Cabdalle oo xalay heeganka ku jiray, kana tirsan ciidanka jooga xerada Taardheer ee dekedana ka tirsan, ahna booliiska bariga Berbera, inuu watay heeganka xalay toole soo galay askarta. Halkii laga soo dirayna aan ku hayno ma in ay tahay uu yiri barasaabka gobolka ayaa soo amray. Barasaabka gobolka waa nin gobolka u dhashay, waa nin aanu garanayno, isgaranayno, wada garanayno, dowladduna garanayso waxay usoo diratay, ay u garanayso iyo micnaha ay uu halkan ugu joogo. Waxaan leenahay gobolka iyo dadka joogaa way ku dayacan yihin, dowladduna way ku dayacantay, because haddii xusbiyadii institutionka ahaa ee qaranka uu labada habeennimo u dirayo, ma mas-uul baa mise waa mas-uuliyad daro? Waxa ka dhaca Berbera waxyaalo fara badan waxa weeyaan waxba yaan indhaha laga rogayno. Soomaalida waxay tiraa wixii la qarsadaaba way ku dilaan. Waxaan leenahay waxa keenaysa waxaas waa aqoon la-aan. Mashaakilaadka gobolkan ka dhacoo dhan waa madaxda loo keenay gobolka oo ah aan madax aan ahayn madax waajibaadkoodii gudan karaysa ee madaxay tahay lasoo maalay oo lagu maalayo Berbera iyo gobolada dalka oo dhan ayaa loo xulay noocaasi. Haddaba dadku waa laba gobolada u taliya Somaliland, waa la doortayo lasoo dirte. Kuwa dowladda u fadhiya waa lasoo dirtay, waana kuwa waxaa samaynaya. Waxaan leenahay raggii golayaasha deegaanka laga doortay ee xusbiyada qayb kastoo yihiin kasoo baxay, nin waliba marka uu xusbigiisii ka cararo ee uu xukuumadda ku cararo ee uu maxay hatay dadkii soo doortay ilaawo, in loo dhaco xusbiyadii qaranka ilaa waxay ka kooban yihiin, in bulshadii lagu sameeyo xadgudub, in dhalinyaradii shalay codka ugu riday lagu qabsado, maxay tolay shaqana siiya, in warbaahinta qofkii hadla la xidho, in kaftanka laga xanaaqo oo warbaahinta qaar ay xidhan yihiin, xorriyad qowlka la mamnuuco. Waxa weeyaan Waxaa la hayaa waxa miidiyaha la yidhaha waa documentary. Shalay mucaarad baa haydeen, waxaa laydinka hayaa record ayaa laydinka hayaa. Wixii aad shalay sheegayseen iyo wax ku xunna waa samayseen. Waxaan sheegayaa dowladda Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye, wixii aad dadka ku tiraaheen xukuumadda markaa hayay weli laydinkuma odhan, lamana gaadhin. Waxaad tihiin dowlad faan badan, dowlad cabsi badan, dowlad boob badan, dowlad dadkii kala qaybisay, dowlad wixii laga saaray dadka oo dhan nagu soo celisay, hadday qabyaalo tahay, hadday musuq maasuq tahay, hadday gobolaysi tahay, haddii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.